Soo dhawaada walaalahayga wanaagga jecel. Waxaan idiin wadaa maanta arrin aad iyo aad u faa'iido badan, si gaar ah uga qayb qaadanayso liibaantiina adduun iyo tiina aakhiro, si guudna uga qayb qaadanayso dhisidda dalkeenna iyo dadkeenna. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dad wanaagsan ayaa waxay u istaageen in ay dhisaan xarun agoonta lagu xanaaneeyo, lagu waxbaro, mustaqbalkoodana lagu soo saaro. Waxaa loogu magac daray xarunta xanaanada agoonta ee Sheekh Maxamed Macalin. Xaruntan oo hore loo bilaabay ayaa ku istaagtay aasaaska kadib markii ay go'day hantidii ay dadka wanaagsan u aruuriyeen. Mar kale ayaa dadweynuhu u istaageen kadib markii ay korodhay baahida loo qabo in agoonta degmada Maxaas iyo deegaanada ku hareereysan ku sugan loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo, lagu waxbaro, laguna daryeelo oo loo diyaariyo mustaqbal ifaya. Maxaa yeelay degmada Maxaas iyo deegaanada ku hareereysan waxaa ka buuxa oo ku sugan agoontii ay ka shahiideen, Allaha u naxariistee, halyeeyadii dalkan ka saaray cadowgii haystay, kuwaasoo isugu jira dadka deegaanka ee macwiisleyda ah ee xoolo dhaqatada ah ee markii horeba ahaa dad iska danyara, iyo kuwo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ee u shahiiday iyagoo dalkooda iyo dadkoodaba ka difaacaya cadaawaha. Haddaba waa arrin dhammaanteenna waajib nagu ah inaan ka wada qayb qaadanno dhismaha xaruntaasi agoonta ee Sheekh Maxamed Macalin ee laga hirgelinayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muxsiniinta arrintan hogaaminaya ayaa ugu talagalay in ay dadku uga qayb qaataan bil kasta $10. Qofkii awoodana sanadka ayuu israacinayaa, waa $120 sanadkii, taasoo micnaheedu ay tahay bishii $10 waxaad ku badbaadisaa ilmo yar oo agoon ah, aabbihiis uu u shahiiday danta guud ama mid lamid ah oo dan yar ah, islamarkaana aan heli karin waxbarasho iyo daryeel. Dhammaanteen waa inaan ka qayb qaadanaa oo aan u istaagnaa si guud iyo si gaaraba. Calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaana leh: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Naarta uga badbaada wax yar, timir jeexeed ba Allaha ka dhige, wax uun naarta uga dhowrsada, oo micnaheedu tahay sadaqada la baxa, maxaa yeelay naarta ayaad uga badbaadaysaan. Dhammaanteen waa ka wada qayb qaadan karnaa, waa mid noo furan, qof wax haysto iyo midaan waxaysan. Kii wax haysto waxa uu uga qayb qaadanayaa in uu xarunta agoonta ee Sheekh Maxamed Macalin ku biiriyo karaankiisa. Kaan haysanna waxa uu tusinayaa qof aan weli fariintani gaarin oo heli kara inuu wax un uga qayb qaato, si uu markaasi ugu tabaruco ama uu uga qayb qaato dhismaha xaruntaasi. Kii tusiyeyna waxa uu helayaa mid lamid ah ajirkii uu helay kii bixiyey xoolaha. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, waa xadiis ka sugnaaday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaag tusiya qof kale waxa uu la mid yahay isagoo wanaaggii sameeyey. Qofkaa wanaagga sameeyey ayuu la mid yahay, yacni kaa ajirkuu helay oo kalaa la siinayaa, kii ajirkiisana laga nuqsaamin maayo. Faa'iido weyn ayaa ku jirta. Dhammaantiin fariintan waa inaad sheergaraysaan, tusisaan walaalaha wanaagga jecel si ay uga qayb qaataan dhismaha xarunta agoonta Sheekh Maxamed Macalin ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhammaanteen ayay badbaado noo tahay ubadka agoonta ah ee waalidiintooda waayey, heli karinna wax daryeela oo u diyaariya mustaqbal wanaagsan ayay sidoo kale faa'iido u tahay. Waa inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanaa dhismaha xarunta agoonta Sheekh Maxamed Macalin.